Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtana daawanaysa, kusoo dhawaada channelkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ku cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo ayaanu kaga hadli doonaa. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa subscribe iyo like, share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno kulamadii xalay dhacay, waxaa ka mid ah Premier League FA Cup ayaa laga ciyaarayay. Kooxda Newcastle iyo kooxda Brighton ayaa ciyaarayay. Kooxda Brighton ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Newcastle. Sidoo kale kooxda Manchester United iyo kooxda Fulham kulankooda ayaa waxa uu kusoo dhammaaday 1-1, balse rigoorayaal waxaa kusoo baxday kooxda Fulham ayaa kusoo baxday. Sidoo kale kulamadii xalay dhacay horyaalada kale waxaa ka mid ah La Liga. Waxaa laga ciyaarayay kulamo ayaa laga ciyaarayay. Kooxda Barcelona ayaa 4 gool kaga badisay kooxda Real Sociedad. Kooxda Barcelona ayaana hoggaanka sii dheereysatay kadib markii kulankeeda ay badiyaan. Kooxda Barcelona ayaa hoggaanka sii dheereysatay kadib markii kulankeedii ay badisay. Hal dhibic ayayna hoggaanka kaga qabatay kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale kooxda Real Madrid ayaa kaalinta saddexaad u dhacday kadib markii kulankoodii laga badiyey ay ciyaareen. Sidoo kale haddii aanu kusii soconno kulamadii xalay dhacay Serie A-ga, waxaa ka mid ah kooxda AC Milan ayaa laga badiyey. Kooxda Lazio ayaana ka badisay, 2 gool iyo 1 kaga badisay. Sidoo kale kooxda Roma ayaa 2 gool iyo 1 kaga badisay kooxda Como ayay 2 gool iyo 1 kaga badisay. Haddaba kulamadaasi waxay ahayd kulamadii dhacay ayay ka mid ahaayeen xalay horyaalada waaweyn. Sidoo kale wararkeena haddii aanu kasii soconno, waxaa ka mid ah isku aadka FA Cup-ka ayaa xalay la sameeyey iyo kooxaha sideedda si isugu aadayaan ee soo baxay. Haddaba kooxda Fulham waxay ku aaday kooxda Crystal Palace ayay ku aaday. Kooxda Preston waxay ku aaday kooxda Aston Villa ayay ku aaday. Kooxda Bournemouth waxay ku aaday kooxda Manchester City. Kooxda Brighton waxay ku aaday kooxda Nottingham Forest. Kooxda Ipswich Town tii soo baxda ayay ku aaday oo ku dhacaysaa. Haddii wararkeena suuqa aan kusii socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester United ayaa lagu soo waramayaa inay iska iibiso ciyaaryahankeeda Antony, inay dooneyso xagaaga xilli ciyaareedku markuu suuqu furmo. Balse ciyaaryahanka ayaa lagu soo waramayaa in haddii kooxda laga iibinayo oo kooxo kale ay iibsanayaan, inuu mushaar aad iyo aad fara badan inuu dalbanayo. Ciyaaryahanka ayaa doonaya inuu lacag fara badan oo mushaaraada qaato kooxda uu tegayo. Sidoo kale wararkeena suuqa haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo waramayaa inay dooneyso inay iska iibisay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Martinelli ayay dooneysaa xilli ciyaareedku markuu suuqu furmo, haddii ay hesho cid ka iibsanaysa. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham ayaa qarka u saaran inay soo celiso xiisihii ay u qabtay ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bournemouth, Anthony Semenyo ayay dooneysaa ciyaaryahankaasi inay xiisahoodii dib u soo celiyaan ay u qabeen. Kooxda Chelsea ayaa dooneysa inay gacanta kusoo dhigto ciyaaryahanka lagu magacaabo Rafael Leao ee u ciyaara kooxda AC Milan ayay doonayaan inay soo qaataan xagaaga, balse ciyaaryahanka ayaa lagu heli karaa qiimo dhan 100 milyan. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Tottenham iyo kooxda Manchester United ayaa isku haysta ciyaaryahanka lagu magacaabo Martin Hojlund ee u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, ee u ciyaara kooxda Sporting Lisbon, in ay gacanta kusoo dhigaan xilli ciyaareedka suuqu markuu furmo. Ciyaaryahanka ayay ku dagaalamayaan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa dooneysa inay soo qaadato ciyaaryahanka difaaca kaga ciyaara Chelsea ee lagu magacaabo Chilwell. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay soo qaataan. Sidoo kale wararkan haddii aan kusii soconno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar ayaa doonaya inuu dib ugu soo laabto kooxda Barcelona uu mar kale u ciyaaro. Ciyaaryahanka ayaa doonaya inuu mushaaraadkiisa dhimo oo mushaar yar uu ka qaato kooxda. Sidoo kale macalinka ayaa aada uga walaacsan Ciyaaryahankan inuu kusoo daray kooxdiisa waa macalinka Hansi Flick, maadaama ciyaaryahankan uu yahay dhaawaclow oo dhaawaciisu aad u fara badan yahay. Ciyaaryahankan dhaawaciisa ayuuna kasoo horjeedaa macalinkani oo walaac ka muujinaya. Sidoo kale wararkeena haddii aan kusii soconno waxaa ka mid a kooxda Barcelona ay u qabtay ciyaaryahanka Garnacho ayaa sii kordhaya. Kooxda ayaa doonaysa ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan, maadaama aan mustaqbalkiisa la hubin ee kooxda Manchester United uu kula joogo inuu sii joogi doono iyo in kale. Kooxda Manchester United ayaa doonaysa in ay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Mike Maignan oo ay ku bedelaan ciyaaryahanka u ciyaara goolhayaha ee Onana. Ciyaaryahankaas ayay doonayaan inay ku bedelaan ciyaaryahankani, maadaama ciyaaryahankaas hab ciyaareedkiisa aysan ku faraxsanayn kooxdu. Sidoo kale wararkeen haddii aan kusii soconno suuqa waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa ceyrsanaysa. Kooxda Liverpool ayaa doonaysa inay soo qaadato ciyaaryahanka lagu magacaabo Kerkez ee u ciyaara kooxda Bournemouth. Ciyaaryahankan oo lagu qiimeeyo lacag 40 milyan ayay doonayaan inay soo qaataan xilli ciyaareedka suuqa markuu furmo. Sidoo kale wararkeen haddii aan kusii soconno waxaa ka mid ah Manchester City iyo kooxda Manchester United ayaa ku dagaalamaya ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Sporting Lisbon ee lagu magacaabo Trincao ayay doonayaan inay soo qaataan. Labada kooxood ayaa isku haysta ciyaaryahankan inay gacanta kusoo dhigaan xagaaga markuu soo furmo. Sidoo kale wararkeen haddii aan kusii soconno waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa doonaysa inay qandaraas waqti dheer ka saxeexato ciyaaryahankeeda lagu magacaabo William Saliba ayay doonayaan inay sii haystaan. Ciyaaryahanka ayaa waxaa doonaysa kooxda Real Madrid in ay soo qaadato xilli ciyaareedka 26-ka. Kooxda Manchester United ayaa doonaysa in haddii ay cayriyaan macalinkooda Amorim in ay soo qaataan macalinka kooxda Aston Villa ee lagu magacaabo Unai Emery ayay doonayaan inay soo qaataan oo gacanta kusoo dhigaan macalinkaasi. Haddaba intaas ayaan kusoo koobaynaa wararkeena. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin.